Awdal maanta waxay maraysaa, haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay. Waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman, kuwaanu hadlaynu ka mid yahay. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka, diintay ku jirtaa, dastuurtay ku jirtaa. Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynagu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saar, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaad. War hadda cidda xidhan faraha laga soo qaado. Haddii magaaladan aydaan idinku kicinayn oo aydaan rugtaan ugu talagelin, hadda faraha laga qaado ummadayada. Aniga iyo xildhibaanka Maxamed waxaan xalkan u taagannahay inaan ummaddayada xuquuqdeeda ayaanu taagannahay inaanu helno. Qodobkayga koowaad, ree Awdal waxaan leeyahay, war ilowsha dhawadina ah, ilowsha dhawadina ah, ma umul baa tihiin? Ummadda deyla umushaaba naxariis buu Ilaahay ku sorogaa, wiilal bay ku dhashaa, gabdhay ku dhashaa. Ima wiilashiinniiba dib iniigu soo noqday? Iyaga su-aasha u tallaay, bal waxay ku faraxsan yihiin ay heleen inay ummadda la wadaagaan baan doonayn. Goormay durtaba wax iloobaan? War inamadiinnii shuhadada ahaa ee gacanta ka xaqdarani ku dishay waxay u dhinteen idinkoona helin. De inaad damaashaan tahay horta, inaan u damaashaadnahay waa xaaraan. Waxaanan ka digaynaa odayaasha, odayaashu ma wada xumo, qaybta bakti cunayaasha ah ee inamadooda kolka horena maskaxda ka dilay, maantana inay maskaxda ka dilaan doonaya, oyna ummad wax la qaybsan. War gadabuursi midnimaa deeqnay, midnimadiina ilaashada. Waxay gadabuursinimo inii goyn weyday, jufo jufo iniima goynayso, 30-kaa sanaba way inii goyn weyday. Waa lana ini bartayoo nimanka waddankan maamulaa waa dad ini daraaseeyey oo idinka oon dib iskugu kiin soo celiya. War idinka innaga in laysku keen jabiyo maaha, innaga in layna qayqaybiyo maaha. Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ummaddan been ha u sheegin, kaamana soconayso maanta, kaama soconayso. Ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Kaydi qayqaybinayaa ee maanta inuu ini qaybiyo doonayaay waa kaa Laascaanood aad kula dhimanayseen ee Awdalna iduu inikula dhinto diiday. Waa kaa inimadiinniyo qori sidan oo faramaran rasaasta la dhacay. Waa kaa kuwa hubka sita ee waddan kale ka soo galayana soo fasaxeen, rasaas la dhacayn. Bal umuurta cajaa'ibkee dhacday, ma innagay wax inaga sii yihiin mise iyaga wax ka sii? Innaga wax inaga sii yihiin. Marka sidaas ma damiir laawayaal baan nahay? Ma diin laawayaal baan nahay? Ma munaafiqiin baynu nahay? Waa shuhaadadii inaga dhimatay dhiiggeedii maanta waxay noo gooyo ummaddani waxay u dhinteen aan helno. Haddayna taasi dhacayna, sidii lagu sii wada joogaya way adkaanaysa. Ummaddayada in la qayqaybiyona marnaba Ciroy kaama oggolaanayno. Daraad waxaad dadkaaga siidhiga horsidatay inaa wax helaan bay ahayd. Annaguna maanta ummaddayada waxaan uga hadlaynaa oon siidhiga ugu soo qaadan doonnaa in ummaddayada wax hesho.
Haddayna taasi dhacaynin, waxaad adigu diidday annagu yeeli mayno. Waxa weeye, waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman, kuwaanu hadlaynu ka mid yahay. Wax alle wax ugu qoranin dastuurka ma jirto. Wax alle wax ugu qorani maanta dastuurka oo nala hor iman karaya ma jirto. Ciday nagaga maqan yihiin waa wax waa beesha dhexeen wax wada lahayn. In wax la wada yeesho iyo in la kala tago, labadaa waxba uma dhexeeyaan. Maantana mandiqadda Awdal ku taallaa hadday reer Awdal iibin garan waayaan oo caalam oo dhan indhaha ku soo jiheeyey oo intaasoo waddan ku dul dagaalamayaan, lax walba dee halkaas dhigtaa lagu qalaa. Godkii horeed ku dhacdeen ku ka xunbaad ku sii dhacaysaa. War waxaan ka digaynaa in ummaddayada la qayqaybiyo oy xukuumaddayadu qayqaybiso. Ha ka dayso dhibta. Magaaladayada nabadgelyo darra kama jirtee, iyadaa nabadgelyo darrada ka abuuraysa. Qofka bini'aadankii dastuurka wuxuu xaq u siiyey inuu xuquuqdiisa ku hadlo. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna, ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka, diintay ku jirtaa? Dastuurtay ku jirtaa? Bal annaga hana loo sheego. War hadda cidda xidhan faraha laga soo qaado. Haddii magaalada aydaan idinku kicinayn oo aydaan rogtaan ugu talagelin, hadda faraha laga qaado madayada. Qofka bini'aadankii maska xorriyaddu, xorriyatul qowlku dastuurkaa jideeyey Somaliland u yaal. Hadduu de kii qaaxa yahayna waan qaadanaynaa xidhxidha dadkeega. Hadduu ka waddanka u yaalla aan lagu dhaqayn oo kii qaaxa lagu dhaqay, waxba qarsan mayno. Waxaad qarsataa diro ku qarsadaa. Uma baahnin markaa maanta in naloo soo diro inamo shaqaale ah iyo madaxweyne ku-xigeenkaa dulmane, isagoo markuu qof shaqaalaynayo wasiirula berya tegaya, isagoo madaxweyne ku-xigeen. Waa ruux laba beelood baan iskugu soo hadhnay Somaliland, Waqooyi Galbeed iyo Awdal baan iskugu soo hadhnay. Ee haddaynaa inaan wax qaybtanno aydaan doonaynin, ma yeelayno. Hadday inaynaan wax qaybtanno aydaan doonayn, waad ogeydeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa daraad markii laga hadlayo Waqooyi Bari inay Soomaaliya tahay, Waqooyi Galbeedna ay Awdal sii socoto. War maad sii socoshadaa dee u fasaxa. Haddaydaan rabin Awdal, iyadaa ini rabta eh mid haddaad doonaysaan inaan sii wada joogno, miiska soo fadhiista, wax lagu qaybtamayo. Horta wakhtigii laysku sheegayey ama dee dadka been loola soo dhuumanaya waan soo dhaafay. Awdal maanta waxay maraysaa, haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay, meel dheer baa laga doonay. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynigu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saara, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaaday. War ummaddani ma aha ummaddii loo hanjabaya deeta, ma aha ummaddii been loo sheegay. Ama waddankan waa la yeelan ama waa la kala tegi. War walaalayaal, reer Sheekh Isxaaqow, malaha hadalku wayni ag maraayo, dhegihiinna ma galo. Cali Khaliif Galaydh maalintii awnilahaa, war maanta Somalilandna waxbay, Puntlandna waxba yima yaallaan, Soomaaliyana waxba yima yaallaan, ee soo fadhiista bal sida wax loo yeelanayo aynu kala qoranee diideen. Wataa Waqooyi Bari ku tegta. Maanta waxaani leenahay tiiteedii ee soo fadhiista oo waxaan wada yeelanne, bal sidaan wax u kala yeelanay innagu waxaan kala qoranno. Haddayna taasi dhacayna, meel dheer baa laga doonay Awdal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.